Markay dadka arkaan sariiraha hoostooda iyo barkimaha hoostooda ku carari jira, maanta soo baxay oo diiday inuu qof ku hoos noolaado, oo diiday xornimaan ku noolaanaya, oo diiday aniga keligee doorbinaya baraha bulshada ah. Ninka cabsi uma qabanin laandheeroyna adeerka reer Xaaji Saleebaan ah, waayo dhul kuma dhacaaya. Mardhowna madaxda qaranku kamid noqon doonaa. Indhihiina dhegihiina soo taaga, ma fahanteen? Madaxda qaranka xitaa duusan waxba ka noqonin ninkaasayto nin loo cabsanayo maaha. Dalkiisa dadkiisuu joogaa. Soomaali waa lagu wada noole. Annaga dhanba visionkeena iyo fikradeena dhanba mar un Soomaali inaan ku wada laabano waaye. Qof meeshaaneeto dhihi kara garanti, qof walba maanta daal Soomaali ku laaba, bax Soomaali tag Muqdisho, waa lagu biila, iska raaxayso, qof diidi lahay ma jirto. Kulligan boorso noo wada xirxiran, ma fahanteen? Marka wallaahi farxadeeda lama soo koobi ka. Walaalkay Garyaqaan waxaa leeyahay guuleyso, dalkaaga iyo dadkaaga joogta, raaxayso, baashaal, ma fahanteen? Cid wax kaa qaadan karta ma dadka wada ooynaya hadda maxay samayn doonaan talow? Dadka wabaada lahaay hadda xaad samayn doontiin? Garyaqaan wuu soo laabtay, dalkiisana wuu joogaa. Anu dadkaas aan sugayaa jawaabahooda. Waana idin salaamaya. Abtigaraad waan ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Guriceel, thank you very much fursadana siisay. Garyaqaana waxaa leeyahay guuleyso, guusha ha kula jirta insha Allah biidn illaahi kariim. Waadna guuleysata de. Annaga waxaa taaganayaana wado Soomaaliya na geey, dalkeena noo celiya. Meesha duruuf le nagu haysto, runta marka laisku sheega, qof walba duruufa hoos fadhida. Ma ogi wallaahi maanta daa la bax Muqdisho tag, waa iska tagi lahaa. Qof maanta hadduu idhihi lahaa Muqdisho tag abaa cuno cabseexa, waaba raaxaysana dalkayga dadkayga. Kulligeen intaasaan ku wada noolna. Kulli qof walba oo Soomaali ah wuxuu taagan yahay dalkayga yaa igu celiya, duruufa halkaa nagu wada hayso. Waa ku salaamaya Guriceel, saa u taageer walaalka, guuleyso, guushan adi noo horsocdo, noo horseed.
Waxaan ku weydiiyey Gurceelow, maadaama aad tahay dee soo dhaweeyaha ugu horeeya ee Garyaqaan, dadka taageersan Garyaqaan, annagu hadda hadduu nin saas oo kale ah Puntland ahaan uu xabsi galo oo aan soo dhaweynayno, qabiilku doona ha ahaadee, nin reer Puntland baan dhihi lahayn. Dadka taageersan marka Garyaqaan maxay qabiilkiisa u xusayaan? May dhahaan nin reer Galmuduga laga jaalsaar ujeedada ka leeyihiin?
Wallaahi hadda madaxdu waa kuwaas, madaxda ugu waaweyn reer Xaaj Samaan qasrigaa lagu martiqaada. Soo ma jeediin ragga waaweynaayo dhan? War ninkan been kuma sheegaya, Maraykanka uma baahnaan kuri reerkan.
War su-aasha iga jawaab dee, su-aasha iga jawaab Gurceelow, ilaali.
Niyow, horta waxaa jirta wax yar oo xoogaa maarata dhexdanada isreereexaa jira. Waxaa maqli jirta qooraale xero kuma heshiiyo. Ninkan waa nin Hawiya oo nin Heraab oo nin Habargidira, waa nin reer Xaaji Saleebaana oo maaragtay Galmudugna madaxweyne ka ah. Xoogaa marka isreereex yaraa jira, xoogaa yar oo wax yar yaraa jira. Adigu waa taqaanaa, TikTok waa la socotaa. Marka wiil reer Puntland la soo daayay.
Qolaa loo dan leeyahay miya? Meeshii laga dhihi lahaa nin reer Galmuduga weeye, waana Garyaqaan oo waa la wada yaqaanaa.
Adigu fiiri, waxba kuma dhex jiraan, waxa wanaagsan laga qaataa, fiiri.
Aad iyo aad, aad.
Fiiri, curadka Habargidir waa aniga, anaa Habargidirka weyn. Markii runta laga hadlo, waa walaalaha iga yar reer Xaaji Saleebaan iyo Saruurka iyo Sifaadlaha iyo Saleebaanka. Sidaas ay tahay, ninka keliya haddaan wax go'aamiyo oo maarata laba reer hadda ugaaska Habargidira waa Cayr iyo Saleebaan, ma fahanta? Ugaasada labadaa reer wey waxa anaga go'aamino ay walaalahay dhegeystaan. Misna maadaama aniga curad ahay, waxaan rabaa inta iga yar yar oo dhan walaalahay madaxa ii saaran yihiin. Ninkii ka hadli lahaa, ninkii dhihi lahaa dhibaatadooda ama dhihi lahaa, xalli lahaa oo garta geli lahaa waa aniga. Marka waxa yar yar oo hoosahoo dadka uqdadaysan ha fiirinin, inta caafimaad qabtaa la rabaa. Wiilkan sharafta waxay ku qurxoon tahay wiil Hawiye markii la yidhahdo wiil Habar Gidir oo xirnaaya la soo daayay. Waa run, ereygaas waa erey weyn, laakiin xoogaa niyo waa taqaanaa TikToka xamaasadiisa iyo ishaysigiisa waa taqaanaa. Wiilkan waa wiil reer Xaaji Saleebaana oo Galmudugna madaxweyne ka ah, dadkiisoo dhan maaragtay Saadiq John iyo Sabriye iyo Buqaari iyo Macalin Mahdi iyo isha keliya Habargidir oo maaragtay ragga waaweyn oo muhiimka oo xilalka ugu waaweyn haaya Soomaaliya, iyo baalkii Alcadaale iyo Odowaa iyo ninka la yidhaahda Gacma Dheere iyo ninkan dad wuxuu ka soo jeedaa siyaasadda Soomaaliya number one ka ah. Markii runta laga hadlo, wixii hoose markii la fiirfiiriyo la iska dhaafo. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay ah, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waxaan sheegna waa dembi. Hadduu walaalkay bannaanka yimid, dalkiisii jooga, madaxdiisii, ilma adeeradiisii, tolkiisii oo la joogo, Hawiye ballaaran oo dhan oo la joogo, Habargidir la joogo, Sheeqaal la joogo, dadkii meesha deganaa o dhan iyo ummadda Soomaaliya inta jecel, xataa Daarooda Xamar degan, sanataray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, wax walba. Ninkaas si sharaf leh loo soo dhaweeyay maanta Soomaaliya. Xawaadle xataa ku dar, wax ka maqan male. Marka walaalkay waxaan leenahay, ninyahow, maada khasaarin. Ninka ragga ah dhib walba uu soo maraa. Nin waxaan soo marinaya ilmo laga soo jiidaya, wax walba uu soo maraa.
Xabsiga ninaa loogu talagalay. Maraykanka xabsiga dumarka iyo ragga waa same, si u xiran yihiin, sharcigaa la wada raacaya. Laakiin xabsigaa soo martay, wax dhibaataa maada geen, qof maada dilin, wax maada samayn, dalka dadkii lahaa ayaa iskaa celiyey, waddankaadiyaa lagugu celiyey. Dhul ma dhacaya ninkan. Weliba been kuma sheegaayo, gabarna wuu aroosayaa, hantina waa la siinaa, baabuur raaxa uu leeyahay uu ku soconayaa, lacag adduunyada uu ku ganacsado, meesha rabo uu ku aadana, reer Xaaj Salaama gacantay ka saarayaan. Reerkuu ka dhashay waa reer taajireen, reer Xaaj Salaam. S haddaa aragtay ereygan S ah oo bakaaro dukaamada ku qoran, baqaarada S waa reer Xaaji Salaamaan. Marka niyahow, haddii runta laga hadlo, wiilkan waa walaalkeen. Maadaama anigu curadka Habar Gidir aan ahay, aadaan maanta ugu farxay.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaha Gurceelow. Gurceelow, maqlaysaa? Oo mid baa ka dhex Gurceelow, maqlaysaa?
Haa.
Nin horta qofkii yaraayo horta nin qolka ka dhex qununi jiray, nin horta oo ka dhex abaartami jiray, nin horta maxaa qofkaa tala waa niyo?
Maya niyo, adigana naga dhaafto baraac niyo. Nimankastoo niman isla dhasha waa is haystaan ayaga, haysigoodaas wax micnaa big deal male. Ninkaas waa nin weyn adeerkiisa, laba nin oo ilma adeer.
War waa salaamaya dhammaantiin.
Naga dhaafto baraac kale, naga dhaafin adeer. Ninkaasna waa nin walaalkiisa, qoraale xero kuma heshiiyo. Anigaba maaragtay qofaan isqabsan male oo marmar xoogaa isku raraacnaa, wax saxba looma arko. Daahirna waa walaalkiis, asagana waa walaalkiis, anigana walaalkii ka weynaan ahay, anayna iga yaryariin reer Xaaj Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Faadle iyo Saleebaan.
Maya, anigu qof ma sheegin dee, macnaheedu mid yaroo qol ka dhex abaartami jiro faataxa khalad akhrinti baa sheegay. Anigu hadda qof ma sheegin, mid yaroo qol ka dhex hadli jiro.
Baraac joojino hadda.
Gurceelo, ma maqashaa? Waa ku salaamay. War Gurceel, waa ku salaamay. Asxaabta meesha saaran.
Soo dhawaa saaxib.
Waa dhawaa saaxiib, waa salaama akhyaarta meesha saaran dhammaantood. Gurceelow, long time. Aniga waxa waaye long time saaxiib.
Soo dhawaa saaxib.
Social media waa isticmaali jira, ka baxay, hadda aan ahay private aan iskaga jiraa. Warniyahow, horta waxaa rabay inaan wax yar ka yidhaahdo barnaamijkan. Horta niyahow, nin la xiray oo system United States maray, waddankiisa loo celiyey, ninkan ninka ugu horreeyey ma ahan, ninka ugu dambeeyana ma noqon doono. Mashaa'ikh kutaabada iyo qur-aanka yaqaano oo khayr soo jeedin jira intii la qabta la xiray ah waddankooda loo celiyey. Waxna waxaa is leeyahay weyn sooma kordhinayso in maanta la yidhaahdo waa la xiray, waa la sii daayey, waa lagu faraxsanya. Ninkaas haddii wax loo qabanayo, markuu United States jooga wax loo qaban lahaa. Dadkan hadda meesha iskugu yimaaday waxaan u arkaa Gurceel inay kasoo hoos galeen ayagoo ma arkino tubaraac sameynayo oo nin kale. War ninka idinka ma arkino tubaraac u samaynaysiin, u bareera ee wax ka sheega. Hadduu faatixo qalday iyo hadduu faatixo saxay, waa nin ragoo meel joogo oo ma arkinoo afkiisa iyo adinkiisa wax ku dhacsada. Laakiin inaad ma arkino qolka ma arkino Gurceel la yimaado, haddana ma arkino laga mudaharaado, waxaa u arkaa inta meeshaan saaran waxaa u arkaa dad mudaharaadaya u arkaa, ma fahamtid? Dhegeyso, dhegeyso. Dad mudaharaadaya u arkaa meeshaan oo nin ka gadoodsan. Laakiin waxaa ogaatiin nin laga mudaharaadayo, nin Daar Caliso waa ujeedeen. Daar Calisona waa libaax, ben idima sheegaayo. Intaan meesha iskugu imaatana Daar Caliso ka mudaharaadaysiin, cid bini aadan wax ka qaadi kartana ma leh. Waxaan hadda magacyadaana dhan waa ujeedaa, waa qolkiisii hoos joogi jireen. Laakiin waxaa idiin sheegaa niyo, ninkaas haddii la xirana shalay sharci daro waddankaa ku yimaaday, haddii la celiyana waddana dadki.
Ninkan hadlaayo hadda cid soo qaaday magacuu sheegaya maba laba, laakiin waxaan dareemaynaa dad badan oo ka xun soo dhaweynta iyo weydiinta garyaqaan jira. Wallahi ma aqaan.
Tiradaa tuuray.